Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, doorashooyinkii baarlamaanka ayaa Jabuuti imika kusoo fool leh, ololihii baa dhowaan bilaabmaya. Sidee bay hawsha u socotaa?
Haddii tole yani waxa aan noqonay dad yani bartay doorashada, oo markii gaalku joogayba doorashadaasi way iska jiri jirtay. Habka dee annagu imika aan u shaqaynana waxa weeyaan axsaab badan oo kutlado samaysta. Haddii kale xisbi kelidiis hadduu dhigto, siduu waxu helaa way adagta. Kolka majority, yani aqlabiyadda ha lagu helana kelideed waxay keentay inuu mucaaradba ka baxo suuqa. Sharci kalaan sameynay bartankii kolkaan soconno, oo doorashadii 2013-kii waxaan ka dhignay bay ahayd in proportional laga dhigo, oo si ay u suurowdo in ay mucaaradkuna uu soo gali karo. Kolka afar xisbi baan ayaan yaa qolada aqlabiyaddu ay iskugu tagtaa. Ragga kalena laba iyo laba waan u malaynaya sanadkan inay sidan saadaashu ay tahay. Kolka yani ololaha iyaguna maaha kani Ingiriiska iyo Maraykanka ee sanadka soconaya. Anagu waxaan u xadidnay 15 cisho, 15 cisho inuu xisbi waliba waxa uu dadka u hayo barnaamij de ka dhaadhiciyo, dadkiisa urursado, miyi ugu tago, magaalo ugu tago, yani oo uu wixii uu heli karayo uu kolkaa ku dadaalo. Ujeedada ugu weyneyna waxa weeyaan wax walba inay jawi wanaagsan oo nabad ah, 15-ka cishana nin walba wuxuu doonayo uu yidhaahdo. Oo waxaan rajeynaynaa in dee aqlabiyad aan ku sii wadi karno howlaha in ay ka soo baxdo oo noo asmaxda inaan barnaamijyadeenna xagga sharciga aan si fiican ugu fulin karno.
Marka axsaabtiina xulafada ee iminka xukunka haysa, doorashadan maxaa ka filaysaan? Maxaa ugu weyne ay soo kordhinaysaa baad is leedahay?
Aniga kuu sheego, waxaan is leenahay in yani dimuqraadiyadda adkeynteeda hortaba, talabaadna in aqlabiyad aan helno noo asmaxaysa in aan yani sii wadi karno barnaamijyada horumarineed iyo sida yani waddanka maamulkiisa loo sii fiicnayn lahaa. Waxa aan maqashay baan u malaynayaa in aan dharaadhaweed baarlamanku uu ansixiyey sharci odhanaya haweenku 25% inaanu ka yaran qaa'imad kasti ama liist kasti oo lasoo dhigo, waa inay tirada haweenku noqdaan 25% ugu yaraan. Waa laga badin karaa, laakiin halkaa inaan sharcigu yuu leeyahay inaanan hoos looga dhicin. Dadkeenna waa taqaanaa oo gabadhu aqalka ha ii fadhido ama imika hadday xafiis tagtana waxba maaha, laakiin siyaasaddii waxa inay usoo dhowaan bay yidhaahdaan. Laakiinse dee waa inaan riixna de 10 baan ahayn, 25 baan ka dhignay. Waxaan jecelnahay inay iyaga oo 60% dalka yani dadka ah, iyaga oo iskuullada dhowr iyo 50 ah, jaamiciyiinta inay 60-ka dhaafeen baa laga yaabaa. Marka in dee doorkoogii ay qaataan, mas-uuliyaddoodii ka soo baxaan, xilkoogii gutaan, waddanka maamulkiisana ay shuraako aan ku ahaano ayaan doonayna.
Mudane madaxweyne, arrintaad sheegtay saami qaybsiga haweenka la siiyey, Waa wax ku cusub Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guud ahaanba gobolkan. Ma kula tahay in lagu wada qancayo?
Waa ila tahay, ha, waa ila tahay. Dadka haddii dee la hor soconi waayo, waxaa la yidhaahdaa dadka waa loo guuraay, looma godayo. Yani waxaan ujeedaa, kol haddii aad leader tahay, inaad dhaqaaqdo oo ma garanaysaa aada tusto yani baahida loo qabo in yani isbeddel uu yimaado oo yani shalal baan anagu u arkaa in haddii haweenka laga saaro mujtamaca siyaasiga ah iyo dhaqaalaha, haddii laga saaro waddanku inuu yani barbaktiisan yahay ayaa la moodaya. Marka waan u baahannahay yani kartidooda, waan u baahannahay caqligooga, waan u baahannahay nashaadkooga ama firfircoonidooda, yani dee inay nala qabtaan waddanka ayaan doonaynaa. Taasna waxaan u malaynaya dadkeenna way diyaar bay u yihiin.
Madaxweyne, bishii hore waxaa idin soo booqatay haweeneyda madaxda ka ah laanta ama sanduuqa lacagta adduunka IMF. Waxaanay ahayd booqasho aada iyo aad sidaan qiyaasay muhiim idinku ah. Maxaa ugu waaweynaya ka wada hadasha?
Horta waxay u timiday ziyaarada shaqe ee waxaa ka badnaa ziyaarada shaksiga ayaa ka badnayd, maxaa yeelay saygeyga ayaa halkan xidid ku leh, dad ay qaraabo yihiin ayaa halkan degan oo yani reer dee 1800 kolkuu sanadku ahaa, yani raggii ugu horreeyey ee waddanka yimid oo ganacsato ahaa, yaa caruurtii dee awowga u ahaa yaa dhalay yani saygeeda, oo isagu u yaqaanay waddanka oo kolkol buu yimaadaa. Maanta se waxay is yidhaahdeen maca Christmaskii aan soo booqano eheladeediina aan soo booqano. Taasna way ahayd. Baddana aad bay u jeceshahay oo baddana way u timiday inay quusto. Kolka haddana dee annaguna waan ka faa'iideysanay oo waxaan damacnay inaan bal ay sawirkeeda aan helno, wixii aan ay nagu dhaliilayso ama ay annagu dee dadka dowladaha barnaamijyada laleh ma nihin. Oo beri horaan yaan nidhi haddeed waan weynaanay, kolkii laba saddex barnaamij aan samaynay ayaan nidhi naga joojiya haddaba yani cidhiidhigan dadka aad ku qabanaysaan. Annagu waan imanaynaa sanad walba meesha, laakiin waxaan ni tusaynaa in ma garanaysaa annaguba aan yani aan isxakamayn karayno oo shaqadeeda aan wadan karayno. Wayna timiday, wayna aragtay. Waxbaa dee kolleyba ma daynayaan yani ururadaasi inay wax kaa sheegaan. Waxay sheegayaan annagu wax dee aan cuqdad ka qabno ma aha, oo dee waxa aan kolka lagu leeyahay war dadkaaga wixii ay kugu lahaayeen ma siisid ama uma samaysid lagu leeyahay, dee ma isagaa iga xiga waddanka? Dadkayga igama xigi karo. Inaan dee tuso inaanan yani waxaan hagranayay aanu jirin, inaan tuso unbaan doonaya, oo dee aanan isku mujtamacna ahayn yani raggan iyo cadcad oo waxa ay dusha ka tusayaan dadka mooyaane. Meel walba waxaad ku aragtaa dad yani derbi jiifa waa lagu arkaa. Kolka waxay odhanayaan yani horumarka iyo kobaca dhaqaale iyo ismale sida aad yani u muuqataan oo yani faqrigii weli uu jiraa bay leeyihin. Meel walba faqrigii uu jiraa, laakiin annagu wixii dadkeenna uu u baahan yahay, ka shaqaysta, ka aan shaqaysanin, ka buka, ka agoomoobay, ka xanuunsanaya, ka ma garanaysaa ay wixii uu xaq u leeyahay uu dowladda ku leeyahay Kolkaad eegso miisaaniyaddana, waxaa arkaysaa in wax iyaguba uu xagga socialka ugu badan yahay.
Mudane madaxweyne, haddaan halkaa su-aalkaasi weydiiyo, arrinta aad ka dhawaajisay in IMF ta ay soo qaadeen, qolyaha mucaaradkuna way tilmaamaan oo waxay yidhaahdaan horumar muuqdaa jira, laakiin ladnaantii dadka ma wada gaadho. Inkastoo aad sheegtay waxyaabaha dowladdaadu ay qabatay, ma kula tahay eedda inay wax ka jiraan?
Anigu waxaan qabaa in dadka odhanaya ma gaadho nicmaddu, ma gaadhayso, dadka odhanayay ama waa xaasid ama waa mooge, uunan waxbuu moog yahay uunan garanayn. Waddan aanan macdan lahayn, aan petrol lahayn, aan warshad lahayn, aan beer lahayn, ummaddiisaas siduu u gaadhsiiyo iskuol yani 7 jir, 6 jir ilamaan 16 jir oo lacag la-aana, ha la ii sheego, ha la ii sheego. Waddan caafimaadka yani iyo fayadhowrka gaadhsiiya waddanka oo dhan, oo yani inta yani tuulo walba inay yeelato dakhtarkeedii, waa kow. Ta labaad, in yani dadka aanan shaqaysanin universal, maxaa la yidhaahdaa, care loo sameeyo oo kaarta aan siino oo bilaash isku daweeyaan ee magaalooyinka jooga. Dadka miyiga joogana sidaas oo kale, in aan ku soo wareejino waddanka dhammaantiisa wax alla wixii yani specialist ahaa ee takhasus lahaa oo dhan, indha ha ahaado, ilka ha ahaado, yani wadna ha ahaado, meeshii uu iyagii oo kutlad ah oo duuban in ay waddanka tuulo walba soo maraan oo dadkii ay soo ururiyaan oo halkaa ku daweeyaan oo ay soo noqdaan. Hala i tuso. Yani dadka aanan kici karayn ee buka ama faqrigu uu qabsaday aanan shaqaysan karaynin, ya annagu wixii aan itaalkeenna ahaa waan ugu geynaa, meesha ay doonaan baa joogaan. Marka inta aan yani ciidan iyo diyaarado xarbi aan lacagtaas gelin lahayn, waxaan gelinaa dadkaas.
Mudane madaxweyne, waxaa tilmaantay in khayraad dabiiciya oo badan Jabuuti aanay lahayn, laakiin sida dad fara badan ay ka warhayaan, Jabuuti Ilaahay wuxuu u barakeeyey halkay ku taallo. Dekedo fara badan ayaa waddanka Jabuuti ka samayseen. Intii xukunkaad haysay, dadka arrimaha Jabuuti ka faallooda waxay tilmaamaan inkastoo dadaal fara badan uu jiray, in haddana waktigu uu idinla shaqeeyey, hadday noqoto murankii Etoobiya iyo Eritrea, hadday noqoto arrimaha burcadbadeeda. Arrintaasi waxma ka jiraan?
Waa laga yaabaa inay wax ka jiraan, laakiin aniga waxaa la ii weydiiyey ummaddaasi in aan ka kiciyo halkaasoo aan u guuriyo nolol yani kariim ah, aanu raro baa yaa layga doonaya. Meesha aan doonayo aan u adeegsado, dadka aan doono aan u adeegsado, laakiin inaan waddada yani horumarka aan ku gaadhsiiyo nabad, aan ku gaadhsiiyo deganaansho, aan ku gaadhsiiyo, ma garanaysaa, in ay yeeshaan hanti ay hadhow kelidood ugu noolan karaan. Waktiguna waa laga yaabaa inuu na saaciday, laakiin waxa loogu soo hiranayayna wuxuu yahay meesha aada sheegtay ee Ilaahay ina dhigay. Waxaan idhaahdaa uu og yahay Ilaahay dad meel intuu dhigo uun bilaa yani waxay ku noolaadaanna kullii meel buu dhigayoo habkeediina isaga umaana tusi baan idhaha. Kolka waxa dee aan ku talagalnay, maxaan ka faa'iideysan karnaa meesheennan baa ayay macdanta ku jirta, iyadaaba macdana baan idhaha.
Waynu u iman doonaa arrimaha gobolka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, laakiin haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, Buqcadda ay Jabuuti ku taallo, mudane madaxweyne, waxaa kaloo caalamka o dhan aada looga hadlaa maanta inaad halkan isugu keenteen Maraykankii iyo Faransiiskii hore u joogay iyo Shiinihii iyo wadamo fara badan oo Jabaniisku uu ka mid yahay, ciidamo kale oo dalal kale ka socdo, iyaguna howlaha budhcadbadeeda iyo la dagaalankeeda u jooga. Marar fara badanna wadamada danahoodu isma waafaqsana ama waa kala duwan yihin. Sideeba waxaasoo dhan uga dabaalataan?
Waxaan tusnaa uun annagu in aan waddo mid ahata wada soconno. Ayaguba yani waddankoodii meel ka dheer kolkay ciidan keenaan ay masruuf ku siiyaan, waxa weeyaan ujeeddaa jirta. Ujeeddada jirtayna waxay tahay in la nabadeeyo ama la ilaaliyo argagixisada, laga ilaaliyo in danahooga waxaa yani jiidda maraya oo dhan, yani waa lacagtoodii, waa dadkoogii, in yani ay u soo dhowaadaan si ay uga qeybgeli lahaayeen nabadeynta geeska iyo nabadeynta baddani cas iyo nabadeynta Indian Ocean. Kol haddii objectivekii ama yoolkii uu yahay mid quraat, waxaa dee dantu tahay in halkaa laysku afgarto. Kolkay xaggooga joogaan inay isriixriixaan, inay ishirdiyaan, yani ayagay u taalla. Laakiin xaggeenan waxaan leenahay, waxaan wada leenahay un hadaf mid ahaatay oo ah inaan nabadda ka wada qayb galno.
Arrimaha gobolka markaynu u nimaadno, madaxweyne, khilaafka Khaliijka ayaad mooddaa inuu saameyn ku yeelanayo iminka gobolkan, hadday noqoto xagga Soomaalida, hadday noqoto xaggan Eritrea iyo Etoobiya iyo Sudan lafahanteeda. Werwer intee lag ba arrintaa ka qabtaan, maadaama sidaynu ka warhayno Yemanna qaxooti fara badan uu idinkaga yimi oo dee xaggana aada isaga dhowdihiin?
Waxa uu arrinta noogu kululi waxa weeye tahay Yeman. Annagu coalitionka ama xilfiga mamlakadda Sacuudi Arabia ay hogaaminayso waan ku jirnaa Jabuuti. Haddana maxaanu aragnaa in, ma garanaysaa, ay Yeman waddan qaali nagu ah wey, waddan aan jaarnahay wey, waddan dadka degani ay iyo kuwa reer Jabuuti ah oo naga midihi ay xidid ku leeyihiin wey, aanan sina u kala maarmi karin. 20 kiilo baa noo dhexaysa badda. Kolkaad waqooyigeenna aada joogto way ku muuqataa Makha magaalada la yidhaha. Marka dee dhibaatadeedu wayna taabanaysaa oo qaxooti badan baan ayaa nala jooga, dharaar iyo habeenna waa yimaadaan. Waxaase dee noo muuqata in ayaanta dad yani arrimo diineed la siyaasadeeyey keenay in, ma garanaysaa, ay dhibaatooyin fara badan ka soo baxeen oo yani keenaya in halisba ay nabadgelyadii Sacuudigu uu galay iyo nabad sugiddeediina ay dhibaato weyn yani la kulmeen. Intaa dee sidii aan yani uga qeyb geli lahayn nabadeynta ama alaabtaasi loo joojin lahaa, inay dadka Yamanidu iyagu ay arrinkooga gacanta ku qabsadaan, wixii lagu gargaari karayna lagu gargaaro iyaan u soconaa. Ta kale, yani hadalka inta badan soo baxaya iyo xaqiiqadu waxay tahayna ilamaaha aniga inay waxaa iminka Sudan iyo Ethiopia iyo maxaa la yidhaha Masar iyo la sheegayay waa mujarad yani hadal uun mooyaane. Anigu
Marka waxu warwaro arrintaa idinka haya
ima muuqato inay Inaa dagaal yani layskula imanayo dano biyaha ku saabsan Oo weligeed ba jiri jirtay, weligeed baa Etoobiya iyo Masar weligeed ba hadalkaas u dhex socon jiray.
Ma jiraan.
Halkii hadalkii un baan u malaynayaaye, laakiin ma aha wax dhibaato ah.
Arrimaha Soomaalida markaynu u nimaadno, ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka mid yihiin ciidamada AMISOM ee Midowda Africa. Wadamada qaarkood baa hadal haya ama bilaabayba in ciidamadoodii ay kala baxaan Soomaaliya oo mas-uuliyaddii ammaanka lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Ma kula tahay waktigu inuu yahay mid ku habboon in ciidamada AMISOM ay Soomaaliya ka baxaan?
Ha, way ila tahay aniga. Haddii ilmihii uu koro waktigii gaashaanka loo dhiibi jiray la yidhaahdo weli qaangaar ma ahin, halkaa un ha joogano, waa mushkilad wey. Dee maanta dadkii nabaddan diidanaa dhibaatooyinkii la gaadhsiiyey waxay keentay in ay hoos u dhacaan, oo haddeed wax ma garanaysaa ay lala dhuumanayo oo ama geeriyaa yar ama maxaa la yidhaahdaa, walxahan qarxa uun lagu camal falayo mooyaane, ciidanka ka hortagi karay aanu jirin ama uu sii yaraanayo. Yacni dowladdu iyo dowladahan AMISOM ku jira iyo kuwa kale sida Turkiga oo kale ah waxay dadaal weyn ayay geliyeen sidii ciidamada Soomaalida loo nooleyn lahaa, loo qalabeyn lahaa. Yacni wax badan way maqan yihiin, laakiin maanta way karaan in ay yani maamulaan yani difaaca, ileen dowlado la dagaalamaya ma jiraan oo diyaaradi iyo taankiyaal iyo waxle ma jiraan. Intaase nabadeynta waddankase military iyo booliisba hadday iskugu tagaan inay xasilin karayaan ayaan anigu qabaa. Bilowgiina sidaan baan odhan jirin annagu, dadaalkeenuna annagaa ugu yar dadka, annagaa ugu ciidan yar, laakiin ujeeddadeennu waxay ahayd ay maantana tahay in loo sii dayo shay-an fa shay-an looga baxo oo dee la tababaro. Halkan qaar aan ku tababarno iyo Soomaaliya dhexdeedaba inaan ku tababarno way jiraan. Karaamadana waxaa u wanaagsan in shacbiguba uu arko ciidankiisii oo isgarab taagay oo la socda oo ilaalinaya inay arkaan. In badan bay iyay ciidan shisheeye la noolaayeen. Maantase dee waxaan u malaynaya in waktigeygii tahay in dee yani dhaqaalo wixii la siin karayana la
Laakiin waktigan xaadirkaa markaynu ka hadalno, mudane madaxweyne, iyadoo ciidankii AMISOM oo dhammaystiran uu joogo ama in yaroon waxba ahayn laga dhimay, ayaa haddana dhibaatadii nabadgelyo darradu ay meelo fara badan ka jirtaa. Sidaynu ka war haynana dhul fara badan ururka Al-Shabaab baa weli ka taliya. Dadka arrimaha Soomaalida ka faalloodaana waxay tilmaamaan in Shabaab fursadda ay sugayaan ay tahay in ciidanka AMISOM ay meesha ka baxaan, dabadeedna iyagu ay kaalintaa buuxiyaan. Ma ku muuqataa in dhibaatadaasi ay mar kale noqon karayso mid bilaabanta?
Annaga waxaan ka yaabanahay haddii gaadhi yani walxaha qarxa la dhigay meel uu qarxo, dadka yani wax ku noqdayna ama ha yaraadaan ama ha bataane, ciidan Shabaab ahoo dagaal ku jira oo meeshaa joogay ma joogaan. Qofkii dee meesha ku jiray oo isdilaya oo meesha yani ku dhex jira mooyaane cid kale ma jirto. Miidiyahana dhexdeenna aan sheegno dhibaatadiisu waxa weeyaan sidii raggan gaaladu ay u shaqaynayso ayay u shaqeeyaan bay ila tahay aniga. Marka dee uu ninka yani wariyuhu uu sheegayo ciidanada buu odhanaya, Shabaab buu odhanaya, waa argagixiso ma odhanayo, ma yaraynayo. Dagaalkii terrorismiga lagula jiray wuu ka hadhaya, taasna dhibaatay keenaysaa oo ummaddiibuu yaa jaahwareeraysa, cabsi Rucbiba kolkaasaa lagu tusayaa sawir ay dariis qurux badan sitaan oo, ma garanaysaa, ay rasaastii ay ka badatay. Ciidankii Soomaaliduna wuxuu leeyahay xabad uu aaba uu leeyahay kolkol, laakiin waxaasi sawir mal mar la qabtay unbaa de lagu soo celinaya, lagu soo celinaya, si waxay maanta bilaabayaan oo kale, magaran, oo dee yani kartidiisii argagixisada kartideedii dhammaanteed ay u dhan tahay iyo xooggeygii iyo itaalkeediiba. Marka taasna annagu waxaan leenahay halkaa ha laga ilaaliyo. Wax ay ka taliyaanna aad buu u yaryahay. Waxa weeyaan embuscade, meelo yaryar oo ay yani ileen askartu haddii loo baaho dhib bay tahay inay wada gaadhaan dadka, laakiin ma jiraan yani wax quwad lagu tilmaamo oo maanta ka celin kara inuu ciidanka Soomaaliya uu keligii uu shaqada gali karo.
Markay noqoto hoggaanka siyaasadda ee Soomaaliya, Jabuuti ilaa intii burburku uu dhacay marba weji ay lahaydba arrimaha Soomaalida way ka qayb qaadanaysay. Maanta siday wax u wadaan ma ku qanacsantahay?
Anigu shaksiyan haa, waan ku qanacsanahay. Maxaa yeelay waxa weeyaan madaxweynihii misaad Carta dabadeed waxaa dee 4 sanaa laga dhigay. Awal 5 bay ahayd baan u maliyay bilowgii, ya 4 baa laga dhigay. Ma Maraykan baan idhaha kharashka ku baxaya yani isbedelka afartii sannadoodba yani mid loogu celiyeyna ma jiro. Afar, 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 afar un baa la yidhi. Taasina dee wax ma stability iyaanan cala alaqal haddii Maraykan la yahayna laba goor ayay Maraykanku madaxweyneyaashu ay joogaan. Laakiinse dee sida ay u tallaabsadeen madaxweynahan ama xukuumaddan iyo tii ka horeysaba, yani inay xaggii waddadii toosnayd, dadkana aanan midna ka tegaynin, soo wada dhaweynaya, maxaa la dhahaa, maamul goboladiina ay nin waliba shaqadiisii imika uu ku soo dhacayo yaa muuqato. Annagu waan midna kama hadhayna, waa wada garab joognaa un gebigoogaba.
Dhowaan waxaa Jabuuti booqasho ku yimi madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Maxaa cusub isagaa ka wada hadashaan?
Waxaa cusub dee waxaan ka wada hadalnay inaan hawsheenii yani wada qabsigii. Isagu dee nusna waa nin ku koray Jabuuti wey, oo waxaan dee yani waa ninaan fahmaya, yani munaadilna ahaan jiray, jiidanna yaqaanay, waddankana si fiican aanan ka bixinba waddanka. Waxa uu niyad samidiisa iyo dadaalka uu doonayo inuu galo Allaha la qabtee. Annaguna waxaan istusnay dee inaan la shaqaynayno, wixii dee aan wada qabsan karayno aan wada qabsano.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, madaxweyne. Intaasna waxaa ku dhan waraysigan gaarkaa oo telefishinka Universal ay kula yeesheen madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, magaalada Jabuuti. Waraysigana intaasuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.